Geesigii halyeygii naftiisa u huray shacabkiisa kana dhiidhiyey gumaysiga beesha Isaaq ayaa ku haysay beelweynta Dhulbahante. Abaanduulkii maanta cashirka u dhigay ciidamadii Isaaq ee dulmiga ugu soo duulay Laasacaanood ayaa geeridiisa lasoo wariyey ama lasoo sheegay. Allaha u naxariistee, waa Afgaaba Cali Xirsi oo u dhintay dhaawaca ka soo gaaray dagaalka ka soconaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Walaal, Ilaah baan kugu dhaarshay, ha dhaafin adigoona u ducayn marxuumkaasi. Share garee muuqaalkan oo gaarsii saaxiibadaada si ay ugu duceeyaan. Allaha u naxariistay Afgaaba Cali Xirsi Cartan Boos oo maanta Laasacaanood ku dhintay sanadkii 2012-kii oo uu ka hajiray Laasacaanood. Maalmo ka hor ayuu dib ugu soo laabtay deegaankiisii. Hadal uu maalinkii Laasacaanood uu dib ugu laabtay uu jeediyey ayuu ku yidhi:
Geesi u dhintay oo la gowracay buu ka horoobay, kuma horoobayo riwaayad iyo been been baad sidaa gabdhahu ragga beebee kuwa yaryara.
Sooldhiig buu ku xoroobayaa, waa eraya laga qoray Eebbaha u naxariistay Afgaaba Cali Xirsi Cartan Boos. Geesinimada lama jilo ee dhaqankeeda ayaa la arkaa. Afgaab waxa uu marag u samaystay geesinimadiisa. Waxa uu noqday halyey taariikhda ku galay geeri gobonnimo. Waxa uu sheegay erey la yaaba lahaa oo ahaa: "Dhulbahante waa uu dhammaaday, waase uu dhalanaya." Sida runta ah, Dhulbahante markii uu dhashay ayuu dhintay Afgaab, balse ruuxda tulki ayuu weligii ku noolaan doonaa. Waa la maamuusi doonaa, waana lagu boqri doonaa sooyaalka Afgaab. Rabbi naxariistii janna fardowso ha ka waraabiye. Waxa uu 15-kaa sano u caraysnaa waa inuu yaqaanay sooyaalka awoyaashii ama kaagna ayaa ka ahayd inuu arko faca uu la noolaa iyo qabkii liiday ciilka weeye. Waxa uu saakay xabaddii shankaroorta ahayd ee weerarkii Doora soo qaaday ugu dhacday markii uu markaasi isagu ugu hormaray, uuna ahaa abaanduulkii markaasi ciidamada hogaaminayey. Waxa uu ahaa geesi naftiisa u huray shacabkiisa. Ilaahay ha u naxariisto ayaanu leenahay, Jannatul Firdowsna ha geeyo. Haliyeygan waxa uu tusaale u noqon doonaa halgamayaal fara badan oo ku sugan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo ka dhiidhiyey in beesha Isaaqa ay markaasi iyadu gumaysato dadka dega gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood ee caasimadda gobolkaasi. Waxaana shacabka ku dhaqan gobolka Sool markaasi iyagu qalbiyadooda kusii jiri doona xusuusta iyo sidoo kaleeto geesinimadii uu muujiyey halyeygan Afgaab, oo in badan oo ka mid ah shacabka reer Sool ayaa si aad ah u garanayaan. Ilaahay naxariistii janna fardowsaha ka waraabiyo ayaanu leenahay, samariyo imaana kaamil ahna ehelka, asxaabtii iyo sidoo kale qaraabadii uu ka tegey Allaha ka siiyo ayaanu leenahay. Afgaab waxa uu ahay geesi aan la hilmaami doonin. Dad badan oo reer Sool ah ayaa caawa waxay markaasi iyagu hadal hayaan wacdarihii maantay uu ka dhigay dagaalkii ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo uu cashir lameylaabaana u dhigay beesha Iidoor ee kusoo duushay magaalada Laasacaanood ee caasimadda gobolkaasi Sool.